Laga hadlo Majeerteen bay soo qadimaya gaw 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 gaw. Oo wixii laydinku nacay Puntland, la idinku nacay Puntland, wixii Puntland laydinku nacay. Aniga, do you believe, maanta qaar ba waxay ku oranayaan MJ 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 MJ. No way, maaha MJ MJ, maaha MJ MJ, maaha Cabdimudalib iyo Deni iyo MJ MJ. Ma aniga odhanaysa? Maaha, maaha. Kala xiniyo badan, kala aragti dheer, kala tolnimo badan, kala sokeeyo badan. No way. Reer Muduga, reer nimanka la yidhahdo reer Muduga, maanta mid ogaada, dadka dadkeeda ku necbo reer Muduga. Reer Muduga iska ilaaliya. Anu reer Muduga waan bartay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Reer bariga iyo nimanka Ciise Maxamuud u fiirsada, kuwa reer Muduga la yidhahdo soo arag afxumada iyaga u badan, afxumada iyaga u badan. Qodhin iyo xereexta qof walba maskaxda dibci hadda ogowna waa kuwii firinta deganaa. Afxumada iyaga u badan. Waxaan kaloo arkay arrintii marka media laga tago, especially habeen saddexaad halkan aniga nin baan gacan isugu qaadnay reer Muduga. Wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, tayda ama ta Somaliland. Gacan baan isu qaadnay oo Ilaahu kansar igu rid. Markhaatiyaal bay leedahay. Tayda ama ta Somaliland soo maaha? Tayduna waa tan baan ku yidhi, tayduna waa tan. Beerba bartaa kugaga, tayduna waa tan, ilaa hooyada dhashay, tayduna waa tan. Liq. Taadu waa af soo maha, tiisuna waa af soo maha, tayduna waa tan. Siyaasadda soo maha, siyaasadda rag baa noo qaabilsan. Maxaa kaloo arkay? Mareexaan qaraacna, Mareexaan qaraacna. Gacantani waa midig. Duba hada duba, mid baa idin sheegay, duba. Gacantani waa midig, waa idinkala xishooday. Mareexaanow, bidix baa idinku salaamay, bidix. Mareexaanow, bidix baa idinku salaamay. Gacantani waa midig. Mareexaanow, bidix baa idinku salaamay. Wallahi idin dhaafi maayo, billahi idin dhaafi maayo, tallahi idin dhaafi maayo. Waxaan usoo gudbayaa Warsangeli iyo Dershishe iyo Absame. Sokeeyow, wixii aadna gashataan baad naga helaysaa. Haddaanu waalaan jirnay, haddaanu daaroodnimo u dhiman jirnay, ma jirto. Sokeeyow, wixii aadna gashataan baad naga helaysaan. Sokeeyow, wixii aadna gashataan baad naga helaysaan. Sokeeyow, idinkama hayna afxumo. Sokeeyow, intaa isi soo raacdeen ninkii deegaankayga dalkayga duminaya, maantana xabaddu naga dhaxayso, maad soo taageerin. Somaliland baan usoo noqonayaa, Somaliland baan usoo noqonayaa. Iyaga waxaan leeyahay, iyaga markaad hesho koorka adduunka waxa layahay serial number baa jira, serial number soo ma? Serial numberka qasnada maxaabiistaadu ku jirto waad forjeesada. Never in ay dhacday 500, 600 oo nin la iska qabto. Never inay dhacday 200 tinka la iska qabto. Nin yidhaahda war waan kibrayaa, ilmaa reer waxaad nagu taadan waan kibraynaa, adigoo wata ayo Samaro, adigoo wata Ciise, adigoo Somaliland 40 sano dhisnaa, adigoo Isaaqoo wada socda baad waa kibrayaa. Ha ilaa nimaan kibri jirin markuu kibro taa u dambaysa maxaa ku dhacda? Waxaan taariikhda la qori jirin la qoro. 200 oo technica iyo 600 oo maxaabiista, serial numberka kula soo helo. Haddaad soo hesho siyaasi baa tahay. Serial numberka maxaabiista aad kusii daysanayso adigana sisan kuleeyahay.
Hadda maanta mina waqti badan kugu bixinaya mudaysaaqow, because of shalay Garawiye gowrac baad lahayd, maanta Garawa maad tidhaahdeen. Maxaa kuu kalifaan taa Garawe? Maxaa keenay shalay Garawiye gowrac? Shalay waxaad lahayd ilaa boosaan qabsanaya. Shalay waxaad lahayd maamulkeeni majeertaniya. Shalay waxaad lahayd awoyaashood baa ka adkaa jiray. Maanta inaad tahay maxaa keenay? Ma is weydiisay horta? Syria nambarka qura soo hel 600 maxaabiisa. Haddaad soo hesho aleha inta qura waxaad tidhahdaan siyaasi baan nahay. Waxaad tidhahdaan 40 sana jirnay, dowlad baan nahay 40 sana jirta, waa kow. Waxaad tidhahdaan dhaqaalaan leenahay, labo. Waxaad tidhaahdaan ilaa Garow. Midda kale, kuwan Somaliland taageeraya le Ismaila waa jecla. Ma ogtahay Somaliland kantaroolka Garow inay sheeganayso? Ile cawaan yihiin baan kuu sheegay kantaroolka Garowe, laakiin kantaroolka Garowe intii la raro ma la geen karaa Burco? Iyagu way jecel yihiin. Kuwa jecelow, intaa rarto ma geen kartaa Burco? No way, ma geen kartid. Kase jecel inaad kantareelka Garowe ka talisow, ma tegi kartaa? Maalin baan kuuri halacso, halacso waa kaamataji. Waxaa la yidhi Somaliland iyo Puntland maxaa u dhexeeya? Haddaa idiin sheega waxa u dhexeeya. Futiya siil waxaa u dhexeeya baa u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Anu ma caynaya reer sokeeya. Siil iyo futa ciddii ah qaybsada idinku, siilka iyo futada qaybsada. Wixii u dhexeeyey soo annaga maaha. So wixii u dhexeeyey annaga maaha, qaybsada. Inta badan waxaa 100 jeer aan arkay, maqlay oo wallaahi inaan Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeyaa jiraynin. Haddii daris laysaga dhigi karayo Somaliland iyo Puntland, waan isaga kendhigi lahaynba haddii laysaga dhigi karayo, because of ninka u adkeysan waayey nin ay siyaasad kursi isku hayaan miyaa nin xabad ay isku ridayaan isku adkeysan karaya? Waxba Cabdimudalib ha ku gabanina, waxba ha ku gabanina raggii iyo cisiga lahaa. Waxba ha ku gabanina raggii deegaanka iyo qadiyadda SSC Khaatumo loo xidhay. Annaga raggaa hadal xun nooga tegi maayo. Reesiyo may maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Gun baad tihiin haddii raggii bartaa hiilka inoogu yimi ee maxaabiisanta laynooga xidhay hadal xun idinka tago. Maba dhicinba horta maalinaa ka fiicdeen ma arag talow, waa idinku hambalyaynaya. Maalin aad ka fiicnaydeen ma arag. Shib madaxweyne maxaa ku tegayaa? Hadda Jabuuti baan u socdaa, Jabuutina ma cadowgaaga? War malaha haddaanoo darwiishooda guursadana waxay odhanaysaa malaha, haddaanoo darwiishooda guursadana waxay odhanaysaa malaha una weerara. Anoo darwiishooda haddaan guursadana arbay taan waa una weeraro, jiritaanka Puntland ka soo horjeeda ile waxaana wax ka badane. Liiska iyo raaxada haddaan doonto guursado armaad taadaan armaad halka eg. Hadda iminka anuu rumad ii sheegaya, anuu fakan weli reeb wada mara. Aniga Firdhiya taliya, aniga Firdhiya madaxweynahayga. Cadaabta hadduu dhaho waa gelina, waa gelina, because of cadaabta hadduu noo dooray miiga jiro adagya waa la gelaya. Wallaahi cadaabta waa la gelaya maanta hadduu dhaho, because of mataqaanaa ninkii shalay toole kulahaa hee. Yo midda kale, dhalinyarta miyaan la weydiinin taariikhda? Ma doodi karaan wax? Ma Nin reer Puntland ah oo ma jiraa wax qiri karaa oo doodi karaa intuu golo soo fadhiisto wax odhan karaa? Ma jira. No way, because ma taqaanaa wuxuu doonaya iyadoo meesha biyo ka buuxaan uu ku dhaho gebagabayso, ciid ku gebagabayso. Haddii biyaha la dafiro layahay waa la gebagabaysanayaa, rasaas baynu ku gebagabaysanaynaa, afxumaynu ku gebagabaysanaynaa, tulnimo xumaynu ku gebagabaysanaynaa. Ilmaada reelow intiina xunay icug cir baanu idin leenahay. Ma taqaanaa markii kubadda la ciyaari jiray icug iyo cir baa la odhan jiray. Rees Khatmo, isjira, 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 isjira. Somaliland iyo Puntland maanta horta yaa siyaasadda xun. Kuwa Somaliland ayaa ka basiiltaba. Kuwa Somaliland ayaa ka basiiltaba. Tolow yaa iga qaaday 388 nin? Yaa iga qaaday? Haw, yaa iga boodi? Yaa i dhaafi? Xaggee la tegi? Haddii aysan raggaasi kaa maqnayn oo culays kugu hayn, soo maha, waxay cunayaanna culays uguma hayso. Deni maanta no mid baan ogaaday. Soomaali maxay horumar u gaari weyday? Waxay horumar u gaari weyday ninka Deni kaliya. Xasan Sheekh baa isqabtay oo duday. Faroole ninkii loodhan jiray muduu jira Faroole wareerta mogtay ninka raggaa waa la siiyaa limidisa. Faroole isaga ayaa shahaadada wiilka Puntland jooga usoo qaadi jiray, halkaa ha lagu keenay Garowe iyo Gaalkacyo. Kana uu dudayaaba wiilkii yaraa ee hooyadii basasha iyo baradhada iibinaysay walaa weligii ma siin waxbarasho bilaash. Iyo gabadha yareed ee wax baranaysay 20-ka sano weligii ma siinin waxbarasho bilaasha, ma siinin oo koronto bilaasha ma siinin, oo biyo bilaasha ma siinin, oo guri jaban ma siinin, hadeeg oo ammaan damaanad qaad ah oo dhaba ma siinin, hadeeg oo ID dowladnimo jiritaankiisa Puntlandnimo aqoonsanaya muusin. Laakiin muxuu samey mataqaanaa? Xasan baan isdiidnay. Haye, waa isdiideen. Haye, Dani waa isdiideen Xasan. Haye, shahaadada wiilka war 20-ka sano wiilka wax dhiganaya, maxaa wiilka 20-ka sano wax dhiganaya iyo nin Dani iyo Xasan Sheekh is qabateen, maxaa kaa galay? Maxaa iska galay adiga? Wiilkaagu ma weynayo shahaado. Wiilka Gaalkacayo iyo Boosaaso 20-ka sano wax dhiganaya, hooyadu yaayada kusoo koranaysa, ma taqaanaa? Ma taqaanaa reer Puntland wiil Hawiyaa ayaa maanta waa wallaahi waa bilaahi otollahay shahaadadiisii dugsiga sare Muqdisho kaga gadaya $5,000? Yaa ninka, yaa wiilka yaa u jabiyey ragga? Yaa u jabiyey qodhaxraa? Yaa u jabiyey? Yaa u jabiyey? Okay, Deni waa muqadis baad tirahdeen, soo ma? Deni oo aan dhiig rag ku fulin kursiga, soo ma? Deni oo Puntland kursigeedii oo weliba dhiiggaygii 70% aniga yahay ku fadhiya, soo ma? Firdhiyana waa rasuul, Firdhiyana waa rasuul. War soo caban maynaa, soo cabanina wararkii haddaad gaadheen. Laakiin mid TikTok la iska taageeraa waxba maha. Kolley wasakhawday, kolley wasakhawday wiilkii iyo gabadhiis wasakh maaha. Kuwa maaha, anigu kuwa ma sheegayo kuwa gobta ah. Dadka la iskuma wada daro weliga adduunka ma jirto ummad is waraaca. Reer Puntlandta gobta ah ama jirta ha noqdo, ama Disha ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama Leelkasa ha noqdo, kuma jirto kuwa. Laakiin iswasakheeyayo, soo ma? Rasaas fara badan baan idiin haynaa, waan idiin siinaynaa, baabuurtan shidaal idinku shubaynaa, xagga xabadda ka soo rida.